Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza iyo wararka kale ee dunida xilligan ugu waaweyn. Waxaan eegi doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin Xamaas oo sheeca ka qaaday in Yuhuudda ay ku fashilmeen dagaalka, islamarkaana ay iyagu qasab tahay inay xoojiyaan xabad joojinta, ayna og yihiin in jahwareer ay ku jiraan oo dhaqaalihii gebi ahaanba uu ka burburay. Dagaal xooggan oo xagga warbaahinta ah ayaa ka dhex qarxay hogaamiyeyaasha Ingiriiska iyo weliba Griiga, kadib markii wargeys caana oo ka soo baxa Griiga si weyn uu u aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Antony Blinken ayaa tegay Tel Aviv, waxaana uu ka qayb galay shirkii golaha wasiirada, halkaasi oo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan awoodda kooxda Xamaas iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa. Muuqaalkan ayaan gebi ahaanba xogahaasi ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay tilmaamayaan in saraakiil u hadlay kooxda Xamaas ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Yahuudda waxay sheegeen in ay hayaan caddeymo muujinaya in ay fashilmeen Yahuudda militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba, islamarkaana aysan awoodin in dagaal kale oo rogaal celis ah ay bilaabaan, xitaa haddii xabad joojinta ay gebi ahaanba burburto. Warbaahinta sida gaar ahaaneed ay u leeyihiin kooxdan Xamaas ayaa waxa ay soo xigatay saraakiil kala duwan oo ka tirsan isla Xamaas, kuwaasi oo sheegay in ay hubaan in la jebiyey Yahuudda, islamarkaana 10 sano oo hadda dhiman aysan awoodi doonin in ay weeraro soo qaadaan. Haddaba waxa ay leeyihiin warbaahinta sida gaar ahaaneed u taageeraysa Xamaas, marka la fiiriyo khasaaraha military ee ciidan ahaan iyo qalab ahaanba ay wajahayaan Yahuudda, ma aha mid ay filanayeen. Sidaa daraaddeedna hub qaali ah ayay halkaasi ku waayeen, saraakiil muhiim u ahayd iyo ciidamo ayaa sidoo kale noloshooda ay waayeen, waxaana muuqata intaasi fashil xooggan ay kala kulmeen. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa Aljaziira u sheegay inay arkayeen jahwareer xooggan oo xilligan ka dhex jira ciidamada militariga, sirdoonkoodana uu ku soo wargeliyey in ciidamada qaar ayba ka caagan yihiin in ay ku soo degdegaan in ay soo weeraraan waqooyiga Gaza, waa kuwa eventariga ahe. Waxaana uu yidhi: "Waxaan hubnaa in qaarkood dhibaatooyin maskaxiyan ah ay qaadeen oo ciidankaasi aysan ku dhiiran karin in mar kale ayna soo weeraraan. Ciidamadeenna hadda ayay ugu niyad wanaagsan yihiin," ayuu yidhi. "Waxaana hubaa haddii mar kale lasoo weeraro in cashiro lama ilaawaan ah ay dhigi doonaan, guulo taariikhi ahna ay gaari doonaan." Hadalkiisa ayuu kusii daray: "Innaga dhimashada waxa ay noo tahay mid aan ugu dhowaanayno Eebbe subxaana wa tacaala, sababtoo ah guryaheena ayaa nagula soo weeraray, weligeenna nagula soo weerari jiray. Cidna annaga weerar kuma nihin, dadka shacabka ah ma laynayno, laakiin cadowgeena waan naqaanaa sida aan u beegsano." Haddaba waxaa muuqata in qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ay durbadiiba arrintaasi bedeleen, sida CBC iyo warbaahinada la midka ah CNN, oo ay leeyihiin Xamaas waxay ku faaneen inay laayaan haween iyo caruur Israa'iiliyiin ah, laakiin taasi ayaa qayb ka ah dagaalka dhinaca warbaahinta ee in muddo ahba lagu waday dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal qarsoodiah ku tegay Tel Aviv, waxaana uu ka qayb galay shirkii golaha wasiirada ee shalay ilaa iyo xalay ka socday magaaladaasi. Shirka marka uu furmay, Netanyahu waxa uu u mahadceliyey Antony Blinken oo uu weydiistay in uu gaarsiiyo Joe Biden, madaxweynihiisa dalka Maraykanka, fariin ah inay u mahadcelinayaan shacabweynaha reer Israa'iil oo uu ku tilmaamay in la siiyey fursad ay cadowgooda isaga difaacaan, islamarkaana ay ku badbaadiyaan shacabkooda. Blinken ayaa dhankiisa waxa uu ku nuxnuxsaday in muhiimad gaara ay leedahay in mar kasta la ilaaliyo arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana uu hubo in cadowga Israa'iiliyiintu ay jabi doonaan, kooxaha argagixisadana laga adkaan doono. Maraykanka ayaa marna sheegaya in ay ka shaqayn doonaan xabad joojin rasmi ah oo waarta oo dhinacyadan dhex marta.
Halka sidoo kale isla Maraykanka dhinaca kale uu taageerayo Yahuudda, taasi oo reer Falastiin ay si weyn uga dharagsan yihiin, islamarkaana ay u muuqdaan inay sambadheg jalaq u siineen baaqyada joogtada ah ee ka imaanaya dhinaca iyo weliba Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Maraykanka ayaa haysta taageerayaal aada u xoogan oo uu ku kalsoon yahay oo reer galbeedka uga sukeeya, kuwaasi oo ah wadamada Khaliijka, islamarkaana dhammaantood waxa ay yihiin kuwa doonaya inay u gacmo qabtaan Xamaas si ay Yahuudda iyo Maraykanka guul uga gaaraan dagaaladan. Inkastoo aysan haatan soo bilaaban socdaalka dheer ee ay gebi ahaanba u muuqdaan in ay wadamada Khaliijka qaarkood ku taageerayaan Maraykanka iyo Israa'il, haddana dhinaca kale dadka qaar ayaa u arka in marba marka ka dambaysahay hogaamiyayaal muslimiin hor leh ay ku dhiiranayaan in ay Yahuudda la shaqeeyaan ayna kasoo horjeestaan reer Falastiin. Dhinaca kale, dagaal dhinaca warbaahinta ah ayaa ka dhex qarxay, daawadayaal, dhinacyada Griiga iyo weliba Ingiriiska, iyadoona dhinacyadan ay markaasi hawada isku marinayaan fariimo aada u kulkulul oo aflagaadooyin xambaarsan. Warbaahinta Griiga waxa ay inta badan haatan dhaleeceynayaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak, waxaana mid ka mid a warbaahintaasi oo lagu magacaabo Eyof luqadda Englishka wax ku qoray wargeyskan, waxaana uu aflagaado toosa u geystay ra-iisul wasaare Rishi Sunak, iyagoo ka falcelinaya qoraal caay ah oo uu qoray mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee Ingiriiska. Ayaa waxay sheegeen inay iloobeen af Hindi in ay ku caayaan dadka oo Ingiliishka looga wanaagsan yahay. Si la mid ah boqorka Ingiriiska ayaa dhankiisa warbaahinta Griiga caay kala kulmay oo si xun ayay u aflagaadeeyeen. Sidoo kale waxay ku tilmaameen wejiga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sunak inuu yahay weji jiir. Dhibkan oo dhan wuxuu ka yimid hadal uu sheegay ra-iisul wasaaraha Griiga oo BBC da u sheegay in uu ka hadli doono dhiggiisa Ingiriiska xaalka marka la fiiriyo sidii Griiga loogu soo celin lahaa Parthenon. Taariikhda marka la fiiriyana ay iyagu kaalin weyn weligoodba ku lahaayeen midnimada iyo horumarka guud ahaanba qaaradda Yurub. Intaa markii uu maqlay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa booqasho uu ku tagi lahaa waddankaasi joojiyey, isagoo ku andacoonaya in madaxa laga hayo oo uu xanuunsan yahay, islamarkaana uusan dhaqaaqi karin. Taasi waxay soo dedejisay in warbaahinta Griiga ay u arkaan in uu yasayo ra-iisul wasaarahooda, islamarkaana ay tahay in aflagaado xooggan la hubiyo. Arrintan oo siyaabo kala duwan warbaahinta aad ay ugu hadal hayaan ayaa marka laga soo tago warbaahinta caalamiga ah ee hadal haysa, waxaa jira dad badan oo iyaguna ka faaloonaya oo baraha bulshada caanka ah oo wax iska weydiinaya dagaalkan iyo halka uu ku dambeyn doono, maadaama dagaal warbaahineed marka uu qarxo ay aad u adag tahay in si fudud uu ku istaago. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo weliba dagaalka dhinaca warbaahinta ee Griiga iyo Ingiriiska ka dhex qarxay. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ee ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.